Ha kaa saartahe. Marka rag baa raacay, fiiri naa, dumar markaa tahay hilib geed saaran baa tahay. Maxaa rag ku dhex arusiy? Rag inaad aamintay iska daaya. Sanadkan dumar baan bala aamininba. Saaxiib, gurigiina ku ekaada, walaalayaal. Gabar baa saqdhexa socoto, mooto hebelooya saaran tahay, mootadaaneeti aanba ka baqaya aniga, mootaan soo raacaya. He, fiiri, Madiine iyo Kaaraan waxaa waye Raas Kambooni ilaa Raas Caseer bay isku jiraan. Haye, halkaanaan tagaa, moota dhuruq lagu soo dhahaa. Mootadan haddii la leexsado meel la ii geysto waay. Hadda waxaa lagu leeyahay gabaraa la bahalkey.
Maria, welcome back.
Fiiriya walaalayaalow, dhubuq dhubuqdan iyo walaahi bilaa, I disagree. I'm sorry inaa naag maxaa la dhahaa lay dhaho naagaha aad dulmisay. Naag ma dulminin wal. Gabarey, haddaad guur u baahan tahay, guurso. Haddaad nin iyo dhubuq dhubuq u baahan tahay, guurso si sharaf leh. Aabbaha hadduu dhinto, walaalkaa u keen. Walaalkaa ma joogo miya? Adeerkaa u keen. Adeer ma qabtid miya? Abtigaa u geey. Abti ma qabtid miya? Tolkaaga u geey. Ilaa dhulka ma aadan ka dhalan mugt. Maxay tahay gabar niman la wareegaysa?
Waa sumcad darro. Maxay tahay gabadhan?
Haye.
Maxay tahay gabadhan afartan nina lagu dhabala leeyahay ee ay guriga ugu gashay? Darada laga dayo.
Afar nin ma ahane, intaa intay ku dhawaan bay haddana waxay kugu yeerayaan jareerta oo ajnabiga lagugu yeeraa. Wallaahi feel baa lagu saaraa. Maxaa kuu saaray? Maa ku ekaatid gurigiin?
Maxaa ku saaray? Shiishu waa ku salaamay saaxiib. Shiishu ma dacaawi war shiishu caawi soo booqat. War shiishu caawi ma nagu soo qaldatay laga jaray.
Marka waxbaa la dab saaray, gabaraa la qarxiyay, yaa ku dhahay isku qaaqaawinin adi.
100%. Horta gabadhan waxaa lagu leeyahay muuqaalada
Gabadhan way u kala kacsaneed.
U kala kacsan.
Hata reerkeeda uma noqon karto, dadkeeda uma noqon, weji noocee ah inay isdishaa laga baqaya. Naa isdilma hays as why we care? Magacii baaba naga xumaysan. Wax kasta oo gabadhan sharafay lahayd, qof kasta oo isku dayo inuu kaala xadnimo ku dhaqmo, uu rabo inuu bulshada soo indha adkaado, saanlay kuu caynayna anaga. Tii soo socoto waddada kusoo socoto waa ku caynayna.
Cumar fiiri, Cumar telefonka fiiri.
Yes. Haa saaxiib. Abay macaan.
Anaa ii keenana dhubuq dhubuq iyo naag wareegta iyo maxaa gurigayga iga saarayaan?
Nawaala iga dariishtaan caawa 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 laga wareejiyo caawa wax kale.
Amaana la keeno. Taleefankaana haysataa, taleefankan ka sheekayso, asxaab taleefanka ka dhigo.
Cumar Cumar wasaq waaye.
Maxaa ku geynaya guryo islaameed?
Haa.
Cumar gabadha wax soo qortay dhiiqa ay bartay.
Laakiin eeg haddii la qasbay, haddii la qasbay, waay bay u qarsatay? Waaba la qasbay, waaba laga awood batee oo lacag ugu bixinaysaa.
Afrika ay dhegeyso. Okay.
Cumar.
Afrika ay dhegeyso. In lagu qasbo waxaa ka horeysa guriga rag joogaan maxaa ku geeya adi?
Absolutely, afar nin gurigay joog waxaa laga yaabaa, horta waxaa dhici kartaa oo mararka
Maya, hadda waxaa laga yaabaa inaadan ogoleen oo biyo wax loogu daro. Biyaha waxaa ka horeeya meelay rag joogaan maxaa ku geeyey lugahaaga kugu geey.
Eeg inay hal u tagtaa laga yaabaa, hal nin inay u tagtaa laga yaabaa.
Yaa ku dhaca xitaa nin u tag.
Shirqoolkana wuu dhigay.
Muuqaalkii oo caadi aan idin soo helay, in yar waqti ma sii kartaan?
Makio saxa hadda.
Waxaan la socsocon wixii yarkan shabalaale iyo wixii baan la socsocon. Keligii weeye videoga marka.
Aniga waa lasoo dhaafay. Madiina Axmedii ciyaartii dhaafno.
Way soo qabsanaysaa.
Wisbi, maxaa kaa sameeyani?
Madiina Axmedii qof caano iswastaan ma jiraan.
Suga, inta waxa ka horreeya idin geniya. Muuqaalkii waa kan, kan fiiriya. Sug. Wisibi uu u yarkaadiyey muuqaalkana ka horreeyey. Uu u yarkaadiyey, wuxuu ugu kaadiyey, wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan ku caayo ee iga tag, lifeka uga bax. Fiiri, waa kan muuqaalka ka horreeyey.
Okay.
Halkaa haddan baan geenayaa.
Asxaabteyda gabadhaa u tagay aadan ku salaama. Mari Axmedii waa iska celcelinooyaa qof oo kasaasaa tahay inaan ku caayo maraba, anigoo caayta ma rabaa, caaya isoo riixooso. It's not good. Ma wanaagsan.
Saasuu ku dhahay, kadib lifekii buu uga damay. Maxaa dhacay? Way soo qabsatay.
Aniga waa lasoo dhaafay.
Waa kan isagoo iska sheekeynaya, haddana mar kale soo codsatay. Maadaama uu arkay inay kasaasa tahay, isna wuu ka dhacay. Markii hore wuu ixtiraamay moogta. Usabi wuxuu yiri gabadhan waa gabadha in badan social media laga yaqaanay, marka ka dhac. Dib bay laakiin usoo codsanaysaa, halkanay sheekada ka bilaabanaysaa.
Madiina Axmedii ciyaartii dhaafno.
Hadduu ku bilaabaa marka.
Marin Xamdee, qof caano iswastaan ma jiraan?
Suga suga suga, life loofkan iyo waxa kan si aan loo arag.
Ah.
Hee, maxaa dhahdaa marku soo celi?
Si u qoslayso.
Way macaansanay, way macaansanay ka war.
Midaa idin sheegaa. Qof kasta oo jees jeeso.
Sug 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 ma dhammaan.
Okay.
Hee, maxaa dhahdaa marku soo celi?
Isagaaba xitaa kuma celinaya, wuu xishoonaya maogta ECB fiiri, wuxuu ira xishoonaya, qosolku isku boojinaya.
Haa, way jirtaa.
Eeg hadda iminkay naxaysaa maogta, ah walaalkay.
Yaa
Walaalkee jooga.
Ah.
Kabacdina.
Ah, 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 waxaas.
Ah, markii laakiin aad qoslaysay cir markan ma dareemaynin walaalkaa joogo, aad xaaladda kacsi baa ku hayay zaa'ida.
Hee.
Ah, way macaansanaysa.
Way macaansanaysaa.
Maxaa dhahdaa marku soo celi?
Se u qurux badantay, se u dayacantay eeg.
Allahu akbar.
Aad aad u qurux badan weeye.
Haa, way jirtaa.
Qosol macaan leh, wax ka qaldan ha falanqeeya marka.
Waayahay, walaahi horta ani ahaanteydu waxay ila tahay
Cumar, waa ku salaam abu.
Waa kaa qaaday guddoomiye, aad baa kuu salaamaya saaxib, soo dhowow.
Qoftaan saaxiibow jabiibada ah niyo, qoftaan haasaas lagu cayaaraya, qoftaan oo kale in lagu cayaaro maayo saaxib. Qoftaan fideoga Cumar haddii ma daawataadi?
Cad cad qurux badana.
Maya, iisoo dir, iisoo dir, ma haysaa, ma haysaa?
Hilib bisil oo meel meel ku yaala saaxiibo, yaa dhaafi kara saaxiibo?
Waraa videoga ma haysaa?
Aniga waxaa laygu tusay one time show laakiin waan raadinaa ilaa
See camal ani Maryaan maan sheekaysanaya cawada.
Yaa.
Qoftaan caadi maaha saaxib.
Videoga waa soo helaynaa cali cadaan
Qoftaan
Maya, maya, Alisa odayaal maaha, Alisa odayaal maaha, codka karaata hadal dee, codkaaga maxaa qaldan?
weydiinaysa.
Ku socda, ku socda.
Caawa caawa shax ma soo caawi miya Alisa? Soo qaaday koobkaaga shaxa.
Isa koobka shaaha soo qaado.
Alisa maalinta Alisa markay shaqada kasoo baxdo qolka dhayda kala kicisaabay gabowgeeda aaday naar naarta qolka ayada. Alisa hay ku soo abaay waa kusoo dhignay.
Wani waa u qastidaan malayn gabadhani waxan. Waa la iska sheeganaya un, raggana way u qastiday lata.
Maya maya, waxa weeyaan kolley horta midaan idiin sheego halkaa muuqaalka waad arkayseen, su-aashii la weydiiyey ahayd qof caana jeesaasama iska dhigteen, haa bay tiri, iyadoo dadka intaasoo boqol ay qabto aan ka baqanayn media mataqaanaa hadhow lagugu qabsan saasaad noqon, way caddaysatay. Marka tanna un ka fisha inay intay afar nin u tagtay ay waqti la soo qaadatay, hadhow ay qiil ka dhiganayso. Waxa weeyaan muuqaalkaa la duubay awgeed bay laga yaabaa inay ku qarinayso, ay leedahay waa la kufsaday maahane already waa
Casrigan jiro ana waxaan la yaabanahay.
Egniyo haddii la kufsaday lacag kumay bixiseen dee. Haddii dhibi ii soo gaadho tolaayay baan odhanayaa, maxaa lacag ugu bixinayaa? Way waaban ogahay.
Firi
War gabadhu beryahanba bax bas bax bax bas bay ahayd.
Kol hadduu galay telefoon.
Yoomo ayaam waa lagu keenaa.
Ha maxaa gebigiisaba screen touch laga siiyaa kaa xigaba in social media la dhex dhigo?
Marka waxaa u fiican
Sidee lacag ugu bixin karaa wax social media wax telefoonba dhex galay oon ogahay?
Sideedaba beryahan baxsan bay ahayd baxsan. Gabadhu beryahanba baxsan bay ahayd.
Midda kale haddaan ogahay inay dhib la ii geystay, waxa odhan kar waan qayliyi karayaa, dowladdan u sheegi karaa, tolkaan u sheegi karaa.
Afrika walaal horta ma wiil ahaan baan kula hadlaa mise gabadh waan yar wareere.
Hooyaday haddaan sheego hooyadayadaa mikrafoon qaadanaysa. Casha sidey ku dhacaysaa hadday dhibtani dhacday oo inantan bal kuba soo gaadhay si aysan ugu talagelin inay haddana dhibkii lacag ugu sii darta raggii weliba.
Afrikoy walaal.
Afrika ma inan baa mise waa waa ku dhaano ma gabadha Ma gabadh baa mise waa wiil horta?
Naagahan diyaaradaha wada saarsaaran oo dhan. Mooha u kaadi, naagahan diyaaradaha wada saaran oo maalina Dubay jooga, maalina Mombasa, maalina Malaysia, kulli in video laga hayn maa moodi xaba xabad baa usoo hooban.
Fiiriya Fiiriya, ani waan shaqaystaa kow dhaha, bishii ugu yaraan $4,000 ku dhawaad waa isoo gashaa. See naagahan u dhoof dhoofayana ma uu dhoofi karo, ma awoodi. Been maa sheega?
De waxaa laga yaabaa inay 10,000 ku shaqeeyaan, 10,000 bay laga yaabaa inay qaataan.
Kiradii markaan kiradii ka bixiyo 10,000, 10,000 Tom Cruise xitaa kuma shaqeeyo. Fiiri.
Shaqo kalaa u dheer dee. Laba
Inay toban kun qaataan baa
Maya.
shaqaa la qaba laba shaqaa la qabtaa, adigu
macquula dee.
toban kun xagee toban kun oo doolar qof qaata Dhakhtarka xitaa ma qaato, walaalayaal.
xabad shaqo keliyaad qabataa.
Waa run.
Ma naga dhaaftid.
Waa runteed, shaqo naar naaraa jirtaa baa sii shay shaqo naar naaraa socota.
Kaadi Isabel adeer kaadi day waxaa jira niyow gabdhahan Afrika
Haa.
Cumar baa fahmayay shaqa naar naara jirta.
wada jooga fiiri.
Haa,
War
Shaqa naar naaraa jirta
shaqooyinkaas Shaqooyinkaas ma sheegin ani.
Maryan Axmedi waa tan soo gashay.
Maya, fiiri dee inaad gabdhahan Afrika jooga hadday xataa
Ma u kaadiyo horta Maryan Axmedi baa soo gashay.
Horta daqiiqadahan
xataa online ka
Anoo Yurub
isku xira.
shaqeeyaan, wax walba ka shaqeeyaan dee ma samayn karaan waxaas oo kale.
joogaasaan eh, anoo Yurub jooga maxaa u malaynaya naag Afrika joogto, naag Afrika joogto
Hay.
Maxaa la samayn karaa?
dhuufdhuufaysa, hoteelo degdegaysa, intee ka keenta waxaan mis weydiiseen?
Mid la yidhaahdo Mrs Unsi, mataqaan Mrs Unsi?
Ma
Haa.
Baa habeen ba waxay soo dhigtay rasiid 40 inta way 40 waxa weeye 40 iyo waxa weeye 40 iyo
naqaano balaa.
Hal mar hal mar Maryan Axmedi ma soo qabataan?
waxa waaye afar boqol iyo soddon kun meeqa, 430,000 oo Kenyaan meeqa waaye?
Ma joogtaa?
Afar boqol iyo soddon kun meeqa waaye?
Hoos bay fadhidaa Maryan. Maryan Axmedi soo qabadee.
One night lagu seexanayo hotel villa, one night villa.
Waa igu ciyaare. Meesha ma joogtaa?
Hawla xagga hoose fadhidaa.
Walaalay, soo qabsab, waa ku wareysanaynahay see wax u dhaceen gabdhaha kugu waana qaataan haddee waxaan run yihiin.
Way joogtaa, hoose fadhisaa, haa.
Abaay, soo qabso kama xumin wixii.
Levelkeedu waa level
Maxaa gabadha masaakiinta loogu daa
Maryan Caddi baa ugu qoran war annagaani dhaafna kaarage.
tii wax ka dhaca, tii wax ka dhacayana waxa soo cesheeda isgalaydaba waa joogtaa TikTok waa filo waa la
Maya, gabadhan anaga waxaan rabnaa soomaalinimo inaan ugu hiilino oon dhahno dadkii dhibaatada ku geysta sheeg hala soo qabtee.
Hadda Cumar Cumar ika Ismail Cumar laba video oo waalanaa soo socda hadda mar dhow.
Haddana
Oo ayadee.
On the way laba video. Waxaa soo socda nin la nin la horta ikaada maho nin la mataqaanaa Naasir Cige
Wallahi gabadhii horeba gabadhii horeba bil ka hor ba lasii sheegay.
Haa.
oo la dhihi jiray lacag oo leeyahay oo meelaha wareegi jiray, ma xasuustaa, oo dowladda soo cerin jirtay?
Haa. Haa. Haa.
Laba naagood oo gaangiska ah TikTok uu soo wadaa hadda. Alaga qabto mar dhow waa la keenaa.
Oo naar naar eh. Laba video oo naar naar eh.
Naar naar laba video oo naar naar ah, walaa xawla walaa quwwata
Inaa lilaahi wa inaa war ila soco saaxib
War hadda ka hor oday oday ma
illa billah.
macaan ilaahay islaamkaaga ii soo qor.
Hadda ka hor odaya la odaya ah, wuxuu wacalaykum salaam soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Fiiri, qiso yar ahaa Norway, nin oday ah oo sida ma aragto odaygan hormuud camal ah oo shaab ah oo lacag leey ah, Norway business ah, xawaalad madaxeeda dhan ah, leesanka haysto. Walaahi odaygaasaa waxaa gabdha yar gabar yara oo Kenya joogtaa waxay ka qabatay video. Odayga bil walba waxaa la $500 u dhiibaa ee aniga mu lacag fiican isiyaan anaa u tagay naagtaas oo soo kawanaya.
Saa ku keentee oday waxaa jira hadda TikTok jooga.
Haa.
Oday TikTok joogaa jira.
Yaab Odagayga intuu ii sheegaan yaaba ninkaasay tahaa.
Fiiri, oday waayeelaa jira TikTok jooga, aan iga sheekeeyo.
Dee wuxuu
Odaygaas waxaa usoo gala naago oo wadamadan oo joogaa jira, gabdho yaryar u keenaan, fiidiyoyo usoo duubaan, wuxuu u tuuraa $10 oo u tuuraa, no ma fahanti?
Odayga asoo kasaasaa la keenay, shuluq waaye, naago badan oo qabaa, calooshii dhiiq, baalkii dhiiq, odayga wuxuu taagan yahay aniga haddana oday oo sida Sheekh Mustafa camal waaye oo magac leh oo sharaf leh oo lacag leh oo ceeb waaye uu taagan yahay. Bil walba $500 maa laga qaadaa handhe? Ha, war naagtaanaa Kenya u kireenayaan dhayo surka laga soo jaraa, lacag fiican keeno dukaan anaa moryaan kale ah hay $500 bil kasta. Marka way dhici kartaa walaalayaalow in videogan waxaan roorooraya taleefonkan la iska qabto. Isxaafida Maryanay, adigana abaayay, anaga soomaalinimo aan kugu hilina hal habeen intaad xor iska dhigtid meel soo fariisatid, sheeg dadkii dhibaatada kuu geystay. Soomaalinimaa lagugu hiilinaa. Kolay waa gasho waxaane maxaa la baqay hore iyo gadaale videogaaga dadka tustusooyaane. Baaltoog ma aqaan ani, baaltoog markuu jiro waaba yaraay. Ani hadda ma dhalan, laakiin baaltoog teenager ahayna waa yaray. Hadda waa idinla ekahay. Na dhibeenayo naagahan wayna dhibeen. Futadiina ilaashadaan kala anahay, futadiina ilaashada. War gabdhayow is aruuriya, ani la xoog xoogaa sheegaysiine hani la bursado. Wayna dhibeen walaahi naagahan, walaalayaalow is Ah, wallaahi alla fuula. Waxaan wiilal mala dhalanin miya guryaha geligood degdegan? Maya, wiilal mala dhalanin miya? Tol mala miya? Dad mala miya? Waxaan mala dhalanin miya? Tol mala miya? Dad mala miya? Waxaan
Gabadhu markay 17 iyo wixii ay ka yar tahay keliya dhangad baad ku leedahay. Markaasoo kale awood waxaad u leedahay inaad intaad gebigeedaba qabato si ay kaaga baqato, aysan dhaqan xumo u sameyn, ood edbiso, ood waxaan ku uri ay kaa cabsato. Laakiin gabadhan walaa teedhi wey haddaanay kor u dhaafin. Gabadh 30 jirto aniga ila dhalatay maanta hadday dhaqan xumo samayso, waa qof weyn, ma qof weyn baan usoo qaadan karaa? Waxaan ku leeyahay hadal hadday diido ma sheeganaya, halkaasaan ka marayaa, waxbana ku darsan maayo. Beritoon haddii isoo iidana mac sokor baan leynay hort. Laakiin gabadhan walaal gabadh yar maaha, gabadha yarun baa la qaban karaa, la edbin karaa.
Maya, midaan kuu sheega Abow, ada hadda marka waxaa aaminsan tahay miya?
Walaalayaal
Waxaa aaminsan tahay miya gabadha duwanka
Ani waa ka shakiyey gabadhan tiimkaasoo ma waxaan ku sameeyey maka baqay inay qalaan maka baqay.
Maxaa i weydiinaysaa walaal?
Waa ka shakiyey ani wallahi.
Gabadha calshaan iyadoo hadday weyn tahay macaa walaalkeed ma edbi kara, ma aaminsan tahay?
Bisinka ma gabadha weyn baa loo qaadan karaa?
Aniga hadda kula hadlaya walaalkay ma og inaan akoonkan wato, tuugnimaan ku wataa. Hadduu arko TikToka jooga waa ii dhammaatay.
Ee yaraantii lagu soo edbin jiray waa ka baqanee.
Haa, midda kale walaalkay madaxaygoo qaawan ama aan nin cunto la cuna ama nin gacanta ku salaama ma arki karo.
Laakiin gabadhan waa lasoo koolkoolin jiray walaal.
Maya, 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 walaalkay waxaas ma ogola, geeriyuu ka xigaa in la
Gabadhaan soo kolkooliyey waryaa hoy dhegeys, naag nolosha aan kusoo koro kusoo korto u malayn maa inay jirto.
Hamda koolkoolis.
Gabdhaha aabbayaashoo taajiriinta ay yihiin ee iskuullada ila dhigtaan, wallaahi bilaahi nolosheeday ka maseeri jireen. Akhlaaq xumana maalina ma keenin, laqabi ma fiicno inaan qof biniaadan ku digto ma fiicno, laakiin haddaad guursanaysid, haddaad waxbarasho rabtid, si sharaf leh reerkaaga oga bax. Maxaa i geynay? Ani cimrigaanaa la ekahay, gabar islaameed gurigeeda ma tegin weligay, aroos ma tegin, xaflad ma tago. Hobby uu qof walba leeyahay. Aniga inaan wax barto, inaan jaamacada dhigto, inaan meelaha waxyaalahaas waa hobbigayga. Laakiin saaxiib waa yeelan karaa, gabdho saaxiib waa yeelan karnaa, meel kafeeya isku arkayna, kafeeya isla cabina, waa isla sheekaysanayna, taleefanaa leenahay. Maxaa ani gurigeeda i geynaya? Niman islaameed iska dhaafay inaan raaca, nin maxaa i raacsiinaya? How anything can happen walaalay. Haye, filimadan Hindiga aan soo fiirsanay aniga khasaare maba ku qabin. Galaas biyo bulshada wax
Nin waa raaci kartaa ninka
Ninkaaga ma aabaha baa
loogu daray.
Ninka xiriirka la leedahay waad raaci kartaa.
Dhagayso.
Ma raaci kartaa abo, ma raaci
Ma fiiri, nin haddaan raacayana kafeygaas magaalada weyn, salaamu calaykum yey gurigiisu aadaa, gurigeyga aada, maxaa gurigiisa doonaa?
Absolutely. Laakiin shan nin raaci kari maayo dhe oo loo
Ma
Dhagayso, aniga
Soomaaliya.
raaci kartaa maalinta.
ani afka ii gelinin. Halow, halow.
War Cabiir isoo qaba, Cabiir, Cabiir.
Maxaa ii geenayo? Dhagayso, dhagayso. Ah, waa la isu shukaansadaa, taleefanaa la leeyahay. Adduunku waagii hore taleefanaa la isku shukaansan jiray, hadda casri bay noqotay. Kafeey baa la fadhiisanaysaa haddaa Yurub joogto, haddaa Soomaaliya joogtona meel public ah, suuqa Bakaaraha ama meelahaas waaweyn. Maku jiidanaa, qor ma kugu qaadanaa? Maya.
Mida kale abaa wiilka hal midaa ugu sheegayna wuxuu yidhi calsha
Macsalaam, macsalaam. Maxaa gurigiisa ku geynaya? Fakimad yahay. Maxaa nin islaam gurigiisa ku geynaya?
Maya, midda kale wuxuu leeyahay gabadha nolol fiican oo VAB kusoo kortay, nolosha ayada hadda ay haysato iyo aniga nolosha aan haysto.
Aree aniga Noloshayda bakeeri ma dhaqin, ilaahaan ku dhaartay, bakeeri ma dhaqin ani.
VAB Weligay allahay gaajo ma arkin noloshayda, ka waran.
Yurubaa iigu horeysay. Ani gabar curada ahaa, fiiri Cumarow, gabar keligeeda ahaa, curada ahaa.
Edaana leeyahay.
Saasay tahay wallaahi. Markii qurbaha lay keenaya waxaa la dhahay cunugtan suurada laga badiyey maa Yurub la geenaya inay gaalowda maa rabtid.
Horta niyo aniga imaydaa fahmin, fahma waxaan ka hadlay may fahanteen.
Ereygaas dartiis, let me finish that book. Ereygaas dartiis hooyadaa business waayo, sumcad xumo gabar kaligaa kaa qabtaa, ha u soo jiidin baa heer ilaa jaamacadeed inaa uga baxo. Hooyadaa madaxa saaro. Haye, reerahiina sharaftooda ma ilaalin kartid miya? Nin baa u baahan tahay si sharaf leh gogol ilaahow maa.
Laakiin imika yaa wax kuu kariya waaye, kol haddaad kolkii hore kubeeriba soo dhaqin.
Dee waan bartay, dee waan bartay. Dan baa ku qasbaysa qurbahane, yaa wax kuu karinaya qurbahan? Sheekoy ku nacday. Marka waxaan ka hadlayaa suuraha qofka ma bedelo.
Hal mar siiya. War hal mar hala siiyo. Hal mar hala siiyo.
Wiilkana waxaan u jawaabaya Afrikaaye. Wiilkana wuxuu dhahay gabadhan gabar lasoo suureeye waayo, wax kasta waa ku dhacaysaa, oo haddii lagu soo suureeyo ma bahol baad ka dhacaysaa? Gabarna ilama dhalanani.
Maya, maya, hadalkayga horta hadalkayga hadalkayga
Ma fahmaysaa? Wiilalaa ila dhashtay, laakiin qofka akhlaaq xumada adaa u dhalatay. Naa sharaf haddaa way waa xanaaqsanaya abo ay celin.
Isabelle waxaan ka wada mataqaanaa.
Naagtii nin rabto guurso, dhal dhal ilmo. Ma rabtid miya ilmaha iska xib, raaxeyso si sharaf leh.
Midda kale waxaa ugu maya, midda kale waxaa ugu Midda kale waxaa ugu dartaa.
War aniga fiiri, haddii xitaa zero layga bixiyo oo $50 xitaa ninka uu bixiyo, almiino xalaaluu ii yahay. Laakiin nimanaan raaca waa la i kufsaday, laguma kufsan abay, laguhaadaad ku doonatay. Hanoo sheegin rag guryahooda intaad tagtid hilib geed saaran baa tahay. Maxaa rag ku daba raacay? Alaabahan caadi ha nooga dhigina, ilmaha yaryarkaa soo koraya, generationka waxaan ha u horseedina. Qalad waaye. Gabaray meel haddaad tagtid waa lagu afduubanaa, waa lagu ceejinaa, waa lagu kufsanaa. Waa in gabdhaha laga bajiyo, loo sheego reality.
Laakiin imika businesskii raggu wuxuu galay dabada dumarka hadda, saad ogsoon tahayba.
Ee inaa is ilaalino sooma, inaan gabdhihii yaryaraan wacyigelino sooma.
Ha fiidiyooyay soo duubaya.
Okay, gabdhihii yaryaraa, walaalay, gurigaa ku ekow. Nin maa rabtaa? Ha taleefanaa leedahay, adduunka casri waay, taleefon ka sheekayso.
Yaa lagu digan, yaa lagu digan, yaa lagu digan.
Ninkana u sheega dumarka dumarka.
Laguma diganayo, laakiin is ilaaliyaan taaganahay. Gabdhaha yaryar oo soo koraya inay is ilaaliyaan waay. Annaga cidna ma caawino.
Maya, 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 maya. Abay, inaa u sheegtiin waay, inaa u sheegtiin waay inay isqaawin.
Qofka bini'aadam qofka bini'aadamka qalad waa ka dhici karaa. Horta qofka bini'aadamka qalad waa ka dhici karaa. Tii shalay aqas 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 qofkii la hadlaysa tiraahda aqas aqas dhihi jirtay, ayadiyaa la soo qarxiyey.
Ninkaan maxaa ka qaldan?
Wareedha dumara waa isku digana.
Annaga ma dhahoono gabadha qaladba ka dhicin, ma dhahoono. Waxaan taagannahay gabdhaho is ilaaliya oo gabdha is ilaaliya ma dhihi karna miyaa macnaha?
Wallahi dumara waa isku digana. Taas waa igu Waa dhihi kartaa, laakiin ku digan saan ku arkay digataa wadaa.
Ee yaa ku dhahay waa ku diganoya? Aniga waa yaa ku dhahay waa ku diganoya? Ninkaa maxaa ka qaldaase?
Waa niyo kuwa meegaga qaata noo soo qarxiya. Hablaha yar masaakiinta iska daayo.
Ah, maya.
Naagaha meegaga qaata ee meydadka caaya noo soo qarxiya.
Ani naagahan waaweyn, habrahan waaweyn oo Daahir Cali soo qolka u saarsaaran maala keeno.
Aniyo kuwa sarxan maba keentaane, maxaa ka keentaa carruurta yareed? Cisho walba carruur baad noo keentaa.
Okay, dadka lasoo qoray, dadka lasoo qarxiyo.
Laakiin midaa ii sheegaa Isaas dhegaysano, gabadhan iyaanta markay soo Muqdisho kasoo tagtay ee Kenya imaahid, calooshay banaysan jirtay oo ciyaal suuqanimay soo bilaabeed, ma fahanteen?
Ma qosli karaa wallah.
Marka nimanka waxay fiiriyaan fiiri anaa ku sheegaa Nimanka TikToka jooga waxay fiiriyaan gabdhaha markay wax soo duubayaan, way qiimeeyaan.
Aniga jiis goona jiins iyadoo wadataa arkay oo cajirka dhan u qaawan yahay, lugta dhan jeexan tahay. Abaabala ku diganin ku yir.
Markay qiimeeyaan waxay suubiyaan, waa la fologareeyaha. Folowga waxay moodayaan nimanka inay ka heleen. Nimanka shaxay u dejinayaan. Markaa shaxda loo dejiyo gabdhaha waa guriyaa lagu qabanaa, dhag waa laga ballaarinaa. Marka naagahan ayaga waxa ay suubinayaan inay ka fiirsadaan waayo fiideoga markaa soo duubay nimanka kore ingala socdaan. Wax qof walba way ogyihiin, qofka fiican iyo qofka xun way ogyihiin. Ma ogtaa qofka fiican haddaa fiican tahay kuguma soo degdegayaan, laakiin hadday ku arkaan inay ciyaal suuqa tahay oo isqaaqaawine oo futada ku aadinay, naasaha ku aadine, nimanka waa ku dabakacaya, way kaa ballaarinayaan, ma fahanti? Marka naagahan ayaga akhlaaq xun, gabadhan ayadaa isku suubisay in la qabsado waxay soo
Okay, meeshaasaa kaaga qabanaa. Beelo som qofkay ugu qoran tahay naag naag kala cadow ku tahay, cidaa cadow ku nahay male walaalay. Isxafid, gurigaaga ku ekow. Ceeb miya? Maxaa la wareegaysaa? Gabar wareegtaa waa ceeb.
Hana isqaawinina no. Madaxiina iyo korkiina daboosha.
Ay, isqaawiyaa sheegoo siina futadiina xitaa banaanka soo dhig, laakiin ha wareegin, ragga guryahoodana ha u tagin. Intaas ma ceeb ah? Ma dhibaata lagu geysta?
Waa niyo mar alle markay Nairobi gaadhaan bay shaadhi surwaal bilaabayaan. Ood moodaa in Muqdisho loogu diiday shaadhi surwaalka.
Ah, cad.
Baadinimo waa reer baadinimo waa.
Absolutely, absolutely. Waxaad moodaa tuula to Nairobi inay yihiin oo gebigood mar alle markaasay shaadhi surwaal gashadaan.
Horta mid baa meesha taala. Nin horta mid baa meesha taala. Inantaas horta Leonis waa runteed. Annagu haddaan ragnahay, waxaa jira waxaanu ka simanahay. Maxay tahay marka waxaasi? Anu maanta markaan arko ama Cumar uu arko ama ama uu Qoojo arko gabadh asturan, isla markiiba waxa maskaxdeeda kusoo dhacda inantan waa inan iska taxadirtay, xumaan iyo mataqaanaaye sheeka video video iyo waxaas howla tegin, waa gabadh adag, ka cuni maysid, bartaa kamarba maskaxdeeda soo gasha.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Laakiin gabadha kale ee laakiin dhar kusoo dhadhegsan xidhata ama muuqaala iyadoo niikinaysa soo dejisa, waxaan u aragnaa inay fududahay, easy. Marka laba mid baa waxa weeye raggu soo galaan: inay intay dhahaan, "Okay, waar ka dhanaansuno, maxaa dee kaa galay?" Kadibna hadhow kolleyba mustaqbalka ma yeelanaysee. Waa majority-ga, 90% raggu u fikiraan. 10-ka soo hadhay waxa laga yaabaa inay isdhahaan, "Waxbaba ha ka raadin, dhananaasina ha ka raadin, halkeedaas kaga mar." 90-ka kale waxay focus gareynaya, waxa odhanaya, "Okay, gabadha soo sano xabadan muuqaalkeedu meel walba yaallo already, ka dhanaanso, waqtiga yar la qaado, iskaga tag." Nin ku fikiraa ma jiro inuu guursado gabadh meelaha bannaanka iska taala. Gabadhani marka dhowrkii sano u dambeeyey marxalado ay noloshiisa soo martay, marxaladahaas ay soo martay baa keentay inay maanta ay waxa weeye hawshan ku dhacdo. Waan arkaa inuu muuqaala iyadoo dhex yar inantaas ay sheegayso, snaabyada igaga soo baxbaxaan, kuwa kasoo duubay oo meelaha soo duubay.
Ku darsanaa adaa warka wataa buu hal midaa ku darsanaa. Halka mid waxaa waaye markay ragga la hadlaayaan oo leefka soo furto, sidii maaragtay qof doqon doqon camal ay u qusqusleysaa, cashaan nimanka waxay arkeen inay qoftan meel ay meesha ay ka jilicsan tahay qiyaaseen, ma fahanti? Haddaa aragto nin markuu kula hadlaa aa u qosqosho, wuxuu ku moodaa inaa easy person aad tahay. Waa inaad iska celiso oo indhaha u shidato oo tiraahdo, "Niyo dib iiga dega aniga no." Ma fahanti? Aniga ha iigu soo degdegin, dib iiga deg. Inaad sidii cashaan suu u hadlaa adina aa u hadashid. Qoftan waayahan dambe markay leefka soo qabsayda ninaa la hadla awlaada dhila camal no.
Dhilooyinkaa ma ogtaa saasuu qoslo oo jiibka ah oo EC-ga ah, ma fahanti? Marka qoftan halkaasay nimanka shaxdeeda ka fahmeen, ma fahanti? Taas ku soco walaal, kaa dhex galane.
May, waa saasatay walaalo. Marka waxa weeyaan qiimeyntaasay rag ku sameeyaan gabadha. Marka baryihii dambe way soo yar waalanaysay, waxa way soo dhigsanaysay iyadoo dhexdeedu muuqato. Waxaana wax ugu wacan gabdhaha inta badan waxa qarka ka tuuraa, inta badan 90% waxa qarka ka tuuraa waa jiimtan la gelayo. Gabadhii jiim bay gelaysaa, jiimta waa wax wanaagsan, manu malihiyaan la gelin, laakiin gabadhii dhex yar ma samaysatay iyadoo marka hore waxaan ku uri iska calool weyneyd, aayaroo dhalatay, automatic waa tii isku kaa soo qaawisa. Wallahi waxay odhanaysaa, ma anoo dhexdan yar baan imika baan ku uri dallaayad weyn weyn isku xidhan karaa? Waa maya. Dhexdan saa loo soo baneeyo.
Fili kalena way ka fahmeen Dhuubnidaasoo inay da' yaraadaan baad moodaa oo wax ka dhinmaan sanadadii ay soo dhaaftay, inay qaar ka dhinmaan baad moodaa. Ku soco.
Ha maya.
Niyow, aan ii sheego fiiriya idinka niyow Hadalka hadalka laysma saaro.
Qofku markuu caatoobo waa run.
Qofkii asaga sharaftiisa karaameyn waaye, dhulka lagu jiidaa, waa la wasaa, weli afka gus lee gelina hadduu asaga sharaf waaye iskaraameyn waaye.
War kaneew kii waa laa miyaanu hayn ee shalay toole daaqada ka tuuraysa?
Anaga daaya dadkiina Soomaalida waa la yaabaya.
Kan shalay toole tuuraysa, Cumarow, kani kii miyaanu hayn niyow?
War kii waayaa soo qabtay ma yimid?
Dee maxaan ka garanaynaa wax?
War naga tuur, naga tuur, ninkan waa leeyahay mise caawa wuu fiican yahay?
Ninkii madaxiisa fadhiya.
Been baan sheegaynaa saaxiibo Cumar, been baan sheegaynaa.
Maama hadduu edab ku joogayo uu dadka falanqada qaadanayo, Mustaf joog abo.
Daa caawa daa caawa daa.
Ha isqarxinin, aniga qeylo ma rabno.
Damiinar qolka gabdhaha nala saarane Afka wa'da ka reeb.
Kuu sheega abo horta kaale marka jiimka la tago jiimka markii la taga Maaragtay, jiimka markii la tago ma waxaa loo tagaa Jiimka markii la tago ma waxaa loo tagaa ina dadka dhan ay nimanka dhan ku arkaan, mise waxaa loo tagaa adiga shaksiyadda intaa isku qurxidid, inaa muraayadda isku firidid iyo qofka adig aan nolosha la wadaagay inuu ku arko inaa qof qurux badan tahay?
Wiil walaalkeenaa tahay, nala joog, laakiin qeylada iyo buuqa naga dhaaf. Falanqada dhinaca ka qaado, Mustaf.
Aniga confusion Soomaalida ku noqdayno, ma fahanti? Jiimka qasab maaha inay ragga dhan oo TikTok jooga iyo dumarka anay korkayga ay arkaan, ma fahanti? Aniga la isku mashquula, muraayadan tagaa, waa isfiirfiirsanaa, hadhow ninkayguna ha ifiirfiirsado, daateed waa intaas.
Dee walaal, ma jirto gabdhuhu 90% saa maaha.
Niyo fiiri idinka meelaha wax fiiri.
Intaas waay.
Anaa falaqada isii yaakhe maanta inaan saaraneedeen. Fiiri, waagii hore waxaa arki jiray qofka markuu soo kaco yaa rasaaq yaa fitaax inuu yiraahdo irsaaqad xalaal inuu Ilaahay weydiiyo. Maantay ummadda Soomaaliyeed irsaaqada waxaa ka gal, waxaa maqli jiray asaagaaga ka hoos mar. Qofka bini'aadamka inuu asaagiisa ka hoos maro waa laisku inkaaraa. Marka ragga iyo dumarka 99% maxay rabaan? Ayagoo guri qurux badan, ayagoo fadhi fiican fadhiyo, inay lacag qaataan. Lacagna sida kuma timaado. Runta markii laga hadlo waayo, waa ina Ilaahay aa ka fogaataa. Xaqiiqda markii laga hadlo waa aniga waa aragnaa social media, been yaa laisku sheegin. Hadda fiiri, Soomaaliya waxaan ka arkay hal magaalo oo gabar oo dad aflagaadii karna, wiil aflagaadii karin.
Waxay was xoqaysaa.
Hal magaalo Soomaaliya. Sug, aan ku dhamaanaya, qalbadiyaa ku istaagana, run aan ka hadlayna anaka. Ininka micnaha qabyaalad iyo qurun iyo baktiyaa nagu jira.
Kitaabku joojiyo barsiida.
Inaad era muudka naga geliya, aan kaa dhamaysanay. Hadda Hargeysa markii la yiraahdo gabdhaha way isqaabiyaan. Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Beedhabo, magaalada kala sheega oo magaalo weyn ah oo gabar isku qaaban karin, xataa qof meeti lagu aflagaadeyn karin ee mamnuuc ka tahay sheega. Ma taqaaniin? Okay, ka gudba. Dad wax barta ma hidin, dad jaahiliinaad tihiin. Marka waxaan u sheegaynaa war naga muudka naga galniyaho, anaga dhamaysanay.
Waar annaga ha nagu soconay, mawduucan ku soco.
May adi muudka ma iska qaadad falanqadaad, maxaa dadku aflagaadeen?
Ha Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, irsaaqadiyaa meel xun ka gashay.
Cumar, hubka dhig, hubka dhig abo.
Gabar oo oo gabar Soomaaliyeed oo sharaf wax ku qaadanaysa, ku cunaysa, way yarta 99% oo social media caan ah. Maxaa dheh? Dhedheel lacag ma ku timaada? Dhedheel lacag laguma dhiibo. Qof dhedheel qof lacag ku siinayo ma jirto. Maxaa lagu siinayaa? WhatsAppka in indhaha fiishka ka bixiso. Indhaha fiishka markuu qofka ka galo dhalinyarta oo lacag haysto inuu indhaha u nuuriso. Dhedheel lacag laguma helayo meeshaan, dhedheel wax lagu dhiibayo ma jirto. Abaabale ah, runaa laga hadlaya. Ininka waxaa wadiin hebelaa kan la keenay. Qofkii asaga naftiisa karaameyn waaye oo naftiisa sharfi waaye oo naftiisa karaameyn waaye oo hooyadeed karaameyn weyse oo aabbaheeda karaameyn weyse oo walaalkeeda karaameyn weyse, sharaf ma rabto qoftaas.
Ninkii waso oo dhalfo la dhaco oo gus la dhaco.
Soo koob hadda, soo koob. Maanta dhan ha saaraan hadalkee, soo koob.
Muudkana geliya akhi, aan kaa dhamaan ya akhi. Ninkii dhalfo la kaco oo ku qaado, ninkaas hooyo iyo aabbo u ah. Dhillo waxaa la yidhi ninkii wasaa hooyo iyo aabbo ah. Dhillo diinna ma laho, aqle ma laho, guslii taqaanaa. Wallahi bilow tallah. Marka waxaan ii sheegayaa Arni waxa ma shurushura wax.
Haya afka suugaanta baro. Gabdhaha la saaran.
Dee duqani wuu caytamayaa, maxaa ku dhacay? War naga
Ilaa yara macay tamaa runaan ka hadlaa, dhillo gusi taqaana.
No naga hooyada iyo siilka qarmuka hoose naga deg.
Caqli kale ma laho.
Qarmuutadii ku dhashay hoose. Ku socoro.
Wallaahi billahi raggii. War niyow hal mar hala isiiyo. Niyow qofka bini'aadankaa way ka sabxan kartaa. Hadda gabadhaan marka hore waa fiicneed, laakiin beri.